Waxaa jira shirkado fara badan oo diiwaan gashan saan xogta ku helay oo ruqsaddii aad siiseen oo aan functioning ahayn oo shaqaynayn oo runtii aada u soo noqnoqotay. Laysamaduna way iska soo duldhacan maalin walba, new company baa la siimaa, shirkad cusub. Wax laala waxay dalka ku soo koraysaana ma jirto. Haddaad arrintaa ku baraarugsantay, wasiir, intaad wasaaradda joogtay, arrimaha caynkaasa soo noqnoqonaya maxaa kaaga yaalla qorshe? Sideese lagu kantarooli karaa system ah inaan laysanimada la iska bixine uu jiro method lagu kantarooli karo oo wanaagsan oo dalkana waxu wale, shirkadaha laftiguna faa'iido leh, waxna soo celin karaa?
Shidaalka waddankeenu waa potential. Hadda laba meel, saddex meelood baynu garanaynaa oo saddex laba company gacanta ku kala hayaan. Waa Ood Weyne, meel ceel laga qoday beri dhoweyd, waa la hubaa inuu shidaal ku jiro. Midna waa Xood oo xaggan, isna waa la hubaa, studygiisu waa dhammaaday, waa la hubaa inuu shidaal ku jiro, drillingka unbaa hadhay. Ka saddexaadna waa halkan Berbera agteeda oo isagana waa la hubaa. Saddexdaa block baynu haynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga deegaanka iyo khayraadka iyo arrimaha dabiiciga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha guddiga hadday noqoto la taliyaha iyo xogeeyaashaba, bahda saxaafadda oo halkay nala joogta, marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sacaadatulwasiir Axmed Jaamac Bare, guddigana waa guddigii deegaanka iyo khayraadka golaha wakiilada. Maanta halkan ujeedadan wada joogna sidaan kuu soo inform karayna waxaa weeye, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku igmaday wasiirka tamarta iyo macdanta ama tamarta iyo macdanta, guddigan khayraadka iyo deegaanka ee golaha wakiiladu waxa uu ka mid yahay wasiirada ama wasaaradaha guddigan hoos yimaada oo marba shaqadii looga baahdo sida xoorasaad ku dhigayo inay ka gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Saa darteed maanta halkan waxaan u fadhinaa inaanu kala hufno oo aanu waraysi la yeelno sida dastuurku dhigayo, xeeraasaadkuna dhigayo, wasiirada marba annakana hoo imanaya ama shaqadeeda aanu line ministryga la nahay in wixii ku saabsan ansixintooda intaana goloweynaha u gudbin inaanu ka gudanno. Halkan markaa waxaa fadhiya xildhibaanadii guddigan ka mid ahaa. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka. Horta marka hore anigu aan isku bilaabo, waxaa weeye Xildhibaan Salaan Maxamed Farax, guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Meecaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Casow, ex minister, oo isaguna ah xubin ka mida guddiga, xildhibaan ka mida guddiga, Xildhibaan Hugur, magacyada waan soo gaagaabinaya, oo isaguna xildhibaan ka mid ah guddigan, Maxamuud Saalax oo isaguna xildhibaan guddiga ka mid ah, la taliyaha guddiga Mustafe Faarax oo ah xogaya, iyo shaqaalo kaloo maqan hadday noqoto garyaqaankii iyo dhowr xildhibaan oo kaloo duruufo shaqo ku maqan. Intaasu waa shaqaalaha iyo xildhibaanada guddigan. Saa darteed waxaynu u gudageli doonaa shaqadeenna hawshan khusaysa. Marka koowaad waxaan filayaa wasiirka inuu la taliyo ka qabtay CV-gii igc ku saabsanaa, ama khibrad shaqa ha noqoto ama mid aqooneed ha noqoto ama waxyaalaha kale ku tacalluqa hawshan iyada ah. Marka wasiir, insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa su-aalihii guddigu ay soo diyaarisay ama wixii iyaka la muuqda ay ula muuqatay inay halkan kaa weydiiyaan. Kabacdi guddigu insha Allahu tacaala iyakaa qiimeyn doona CV-gaaga iyo howlahaaga iyo su-aalaha lagu weydiiyo. Maxsuulka ka soo baxana markay qiimeeyaan waxay u gudbin doonaan shir guddoonka golaha wakiilada. Shir guddoonkuna isaguna insha Allahu tacala sida processku yahay waxa uu gudbin doonaa goloweynaha. Marka sidaasaynu wada shaqaynaynaa. Soo dhawo wasiir. Waxaan xildhibaanada ku soo dhaweynayaa inay waajibkooda bilaabaan, wixii su-aalaha hayaana ay wasiirka weydiiyaan. Marka hore ay ugu horeyso backgroundka wasiirka inuu akhriyo. Marka wasiir, CV-gaaga noo akhri insha Allahu tacaala, Kabacdina xildhibaanaan kusoo wareejin doonaa. Waa mahadsantii.
Waxaa kaloon haystaa project management oo post graduate markii dambe, laakiinse master aan ka dhigo. Waxaa dhinnaa maxay ahayd thesiska, tanna waxaa localkeeda eel ahayd. Waxaa kaloon haystaa degree markaa civil engineering ah oo 2011-kii aan ka baxay oo 4 sano ahaa. Kaa waxaa kasii horreeyey markaa degree isaguna Camuud ahaa oo physiomath ahaa oo isaguna 2005-tii ahaayo, laakiinse markii hore diploma intaan ku bilaabay, upgrading aan sameeyey, deetana aan dhameeyey xilligii civil engineering aan dhiganayay aan sameeyey. Marka kaasi waa waxbarashadayda weeyaan, waa laba degree iyo laba master. Marka specializationkaygu waa biyaha, water engineering, weliba hydraulicska weeyaan. Taa marka laga yimaado waxbarashada, khibradayda shaqo ugu dambeyntii hadda currently intaan la magacaabin waxaan managing director ka ahaa Nasri Consultancy Firm oo ka shaqeysa markaa feasibility studyga. Marka xafiis waxaan ku lahay Etoobiya oo Jigjiga ah, halkan Hargeysana waa ku lahayn, koonfurtana xafiis baan ku lahayn, liaison officerna waxaan ku lahay Nairobi. Marka waxaan wadnay laba mashruuc. Mashruuc wuxuu ahaa marka UNOPS qolada la yidhaahdo ayaa feasibility study la sameynaynay oo afar component ahaa, marka qeyb drainage, qeyb bridge iyo qeyb markaa maxaa ahayde environmentalka. Ka hor kaa waxaa ka horeeyey markaan u shaqeynayay markaa resident engineer mashruucan SDF ayaa resident engineer ahaa mashruucan la sustainable developmentga xaggan markaa gobolka Awdal ka socday. Overall anigaa mas-uulka ah mashruuca. Marka waxay hoos imanaya dhammaan mashruuca wixii la shaqeynayay afar company oo laba mid international tahay, saddexna local companies ay yihiin. Mashruuca marka successfully baan ku dhamaynay. Waxaa markaa kaa ka horeeyey African Development Bank. Hadda currently xataa laftigiisa waxaanu ahay WASH specialist, laakiinse waxa on demand basis buu ku imanayay. Marka mashruuc weyn oo kaana waxaan 2 sanaan la waday qaybta African Water Facility-ga la idhaahdo, African Development Bank oo sectorka African Water Facility-ga ah. Waxay ahayd kontaraadyadii inaan kusoo lifaaqay ahayd, laakiinse haddaa u baahataan kontaraadyadaas oo dhan original oo helaysa. Marka qaybtana waxaan la qoray mashruuc weyn oo WASH ah oo 36 milyan ah oo qaybtii Somaliland anagoo bilownay oo hadda bilaabayna waa berigii dhaweyda kala guurkii ayuu ahaa in la bilaabo African Water Facility-gu. Investment plan ay sameeyeen 2005-tii ilaa 2018-kii oo ahaa magaalooyinka waaweyn downstreamska meelahan la idhahdo Togdheer iyo Awdal bay ahaayeen, yaa la doonayay in laga diyaariyo feasibility study loo bedelo, deetana la maalgeliyo. Marka isagoo aan weli la bilaabinoo, laakiinse kii xagga aan dhamaynay, kii xaggaasaan dhamaynay koonfurta. Ka hadda waa implementation phase buu taagan yahay, laakiinse kan weli weeye. Kaasina African wuxuu ahaa markaa water facility oo African Development Bank ah. Hore intaanan Malaysia tegin waxaan u shaqeynay Save Children. Markaa kaa Save Children WASH coordinator baan overall Soomaaliya, laakiinse muddo kooban buu ahaayo, jaamacadda iga soo gaadho waan baxay. SDF baa kasii horeysay oon u shaqeynaya iyadana 2015-kii ilaa 19-kii December. Waxaa ka horreeyey 2 sano oo Islamic Relief ah. Waxaa ka horreeyey laba sanad iyo 2 bilood meelahaas oo Caritasa. Ka horna de intan jaamacadda dhiganayay iskuullada waaweyn ee Borama ku yaala, Aadan Isaaq oo kale anigaa bilaabay oo waxaan ka bilaabay meel maran. Haddana waa iskuulka ugu weyn ee Borama ee secondaryga iyo primaryba leh. Marka kaana anaa samayntiis muasas baan ka ahaa. Jaamacadahana waan dhigay waddanka de, course baan ka dhigay Camuud, Eelo, meelahaas baan dhigay. Khibradayda kolley ilaa yaraantaydii waa ka sheekeeyo. Kolley waan maca secondaryga markuu yihi Shaaba shirkadda biyahan kasoo bilaabay shaqada, anoo secondarygii marka soo baxay Islaam hay'ad yar baan ku xijisiyey. Saasana marka hay'ado badan oo waddanka ilaa lixa aan uga shaqeeyey. Ugu dambeynna shaqadeyda waxay kusoo ururtay adviserada iyo consultanada guud ee banka iyo SDF iyo meelahaas. Kolley backgroundkaygu intaasuu noqonaya. Haddaan dheereeyey in detail uma sii dhex gelin, laakiinse companyga badan oo NGO badan oo waddankaana, Kula Foundation oo kale muasas baan ka ahaa, meelo badan bay ka shaqeysaa. Nasri Aid waa NGO isaga aan sameeyey isaguna. Marka Nasrida laftigeeda co-founder baan ka ahay oo waa company, laakiinse co-founder consultancies weeyaan.
Marka co-founder baan ahay oo qofkii labaad baan ahay. Intaasun baan kusoo gabagabeyn lahaa. Siyaasaddana dee waan iskaga dhex jiro, campaign managerkii baan ahaa markii hore 17kii gobolka. Iminkana kolley waxaan ugu dhex jiray unse yaroo low profile. Marka aad baa umahadsan tihiin.
Mudane wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo shaqada qaranka madaxweynaha qaranka ku igmaday ee wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaana guddigii khayraadka ee line ministerka aad u ahayd ee kula shaqaynayay halkan xagga golaha, shuruuc hadday noqotay iyo wax walbana kula qaban lahaa haddii Ilaahay idhaahdo. Horta marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaynu sii gudbaynaa wasaaraddan aad joogtaa, wasaarad aad iyo aad u ballaaran. Wasaarad ahaan qaranka miisaan wanaagsan uma laha xagga miisaaniyadda marka loo eego, haddana waxaad mooddaa inay tahay wasaaradaha ugu hawsha badan uguna shaqada badan sidaan ugu ogahay, maadaama aan anigu ahay nin aad iyo aad ula shaqeeya wasaaradda. Horta marka horeysa su-aalaha waxaan u dhiibanaa odayga nuugu weyn, wasiirkayaga hore, isagaa maaragtay xildhibaanku hawshii intaa ka dambeysa aan usii gudbina. Haddii anugu waa ku salaamaynun insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee iminka waxaa loo baahan yahay energy haya oo runtii aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay inaad arrimaha bulshada iyo arrimaha developmentka Somaliland ba aad wax weyn ka soo qabatay oo meelo badan ka soo shaqaysay. Waxaa warbixintaada ku jirtay inaad iskuulka secondary-ga ah ee Aadan Isaaq aad founderkiisa ahayd, iskuulkiina iminka waa furan yahay. Horta su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa, wasiirnimada maadaa soo doontay mise madaxweynaha iska soo kaa?
Anaa soo doontay. Sababtan soo doontayna waxaa ahayd waxaan siriniyow meel aad wax ka tari karto ummadda. Proposalkana la imiday, iyaguna dawlaga aqbalay.
Ha, okay. Marka iminka saad sheegtay iskuulkaas oo kale oo aad founder ka ahayd oo caruur badan haysay oo very important ah, maxaad ku jeclaatay inaad intaad ka tegtid shaqada muhiimka ah ee caruurta waxbarashadooda iyo muxuu ahaa dee arrimaha aada muhiim ugu ah ummadda, intaad ka tegtid aada soo doonatid wasiirnimo macdanta iyo?
Tahay horta iminka kamaan tagnay iskuulka. Iskuulka waxaa sameeyey 2007dii buu ahaa, moogtahay. Deetana markii 2011kii aan civil engineering ka baxay, iskuulka marka hore private buu ahaayo, meel private uu ahaa jiray. Iskuul kaloo waxaa jiray markaa primary ahaayo waxaa wataa ka loolan jiray Boorama Koleyo, dhammaaday oo iska xidhnaa. Deetana kii baana dowladda weydiisanay, waxaan ku nidhi iskuulkan iska banaan lagu wareejiya, way lagu wareejiyeen. Markay lagu wareejiyeen ardayda way bato, ilaa 1000 bay kaceen, moogtahay. Gacantan berigaa ku hayay. Waxaa markaa dhacday iskuulkii dowladda waa isbedeshay oo markaa waxaa la yidhi triple B ha laga dhigo, public
private partnership.
Deetana partially dowladdiiba markii dambe ku wareejiyey. Markaa afar kalaas buu ahaa, sideed baan ku daray. Sideedkiina waan soo xidhnay. Dowladdaa marka hadda intii ka dambeysay oo gacanta ku hayso oo xilligaasa marka.
Waay, waa mahadsantahay. Hal su-aal unbaa ii hadhay, xildhibaanadan u wareejinaya. Hal su-aal unbaa ii hadhay. Maadaama aad nin dhalinyaro aqoon-yahana aad sheegtay inaad aqoon badan soo baratay, visionkaaga wasaaraddii haddaad timi oo iminka madaxweynihina kuu gartay inaad wasaaraddii timaadid, what's your vision?
Saddex arrimood baa jiro oo waaweyn, ma ogtahay. Mid waa national visionka qaranka, midna waa NDP 3-ga, midna waa strategic planka wasaaraddu naga horreeyey markii oo anda aan 2 sano ay dhacday oo 3 sano ay noo dhiman tahay. Marka visionkeygu waxa weeye waa natural resourcekii waddankan joognaa. Saddex department oo waaweyn. Department waa petroolka, departmentna waxa weeye waa mineralkii, departmentna waxa weeye energygii. Waa saddexdii waddanka lagu horumarinayay. Visionkeygu waxa weeye horta tamarta. Vision baanu ka leenahay, waxaanu ka leenahay in ummadda si industryga loo xoojiyo, qiimihiisa hoos loo dhigo. Haddii hoos dhigistana waxay ku tallaabooyin badan baa ku xidhan oo mashaariic waaweyn baa halkan noo joogto taagan. Ma aha unkan 50-ka milyan ee laga hadlo. Waxaa ku jira markaa Ethiopia interconnectionka. Kaasi markaa dowladda wuxuu awood u siinayaa in triple B ay noqon karto markaa energygu. Kaasi markaa inaan dhiirigelino waa visionkeyga koowaad, xagga energyga in hoos loo dhigo, annagoo dee xeerashii iyo shaqayntii goluhuna mar walba aan u baahannahay oonan ka maarmayn. Kaasi markaa waa in company transmissionka keena Oo qiimaha hoos industrygaas aanu xoojino. Kaas waa mid. Ka mineralka, afar 10 midh oo 10 macdanood oo waddanku leeyahay oo national strategic mineralisa inaan exploration guud ku sameyno, deetana adduunyadan ka iibino. Marka lacag badan baa inagaga jirta oo de markaa large scale miningkii baan dhiiri gelinaynaa. Waa macdanta taasi. Markaa 10-ka coreka ah waa meelaha inta dagaabka soo baxay wey intaan ku dhex jiray wasaaradda. Ta kalena waa batroolka, oo batroolka laba company baa jooga. Labada company waxa weeye ilaa hadda 2008-dii ilaa hadda wax dariirina kama hayna, study baan ka haynaa. Studygaasi markaan dib u akhrina wuxuuna tusayaa in potential uu jiro, ceel la qodi karo, kuwa un maahayna kuwo kalena blockyo kalena inaanu discovery ku sameynaanu hadda waxaan reform baan ku wadnaa. Marka saddexdaa department baan insha Allah aad leedahay aan isleeyahay aada xoojisid, laakiinse dee baarlamaanka la-aantii, kolley guddiga la-aantii ma shaqeyn karayno. Waa waxan waa ganacsato moogtahay oo ganacsatada in la wada shaqeeyo ku fiican yahay.
Wax isku weydiino oo CV-ga eegno oo su-aal isweydiino. Runtii dee howlaha ku yaalla kolley waa fara badan yihiin, laakiin iyadoo kooban marka dee kolley CV-gaaga la eego ee la iswaraysto wixii kasoo maxsuulka waxa u gudbi doonaa shirguddoonka u gudbi doonaa. Runtii halkan su-aalihii inkastoo dee ka jawaabta, haddana kolley waxaa noo qorshaysan waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay helitaanka tamarta. Dadka dhib badan baa ka qabsata, dhibtaa badana ka qabsataa waxay ku keentaa caqabado fara badan. Maxaa kaaga qorshaysan? Taas waa mid. Shidaalka saad sheegtay waa dee khayraad dabiiciya, dalka faa'iido badan oo dhaqaalaha dee kobcinaya haddii dee la helo. Isaga laftiisa maxaa isagana kaaga qorshaysan? Labada su-aaladan wasiirka.
Ku dartee, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal yaroo kooban baan odhanayaa. Wasiir, waad mahadsan tahay, waana ku hambalyeynaa, waana kusoo dhaweyneynaa insha Allah, waana wada shaqeyn doonaa, waa kula shaqeyneynaa. Intaad wasaaradda joogtay waad ka warantay aqoontaadii iyo waxbarashadaadii, waxaad ka warantay oo kale khibraddaadii iyo sidoo kalena visionka wasaaradda aad ka leedahay, adoo dee raaci doono qorshaha qaranka iyo adigoo kolleyba hirgelin doono, kaa raaci doono iyo istaraatiijiga ay wasaaraddu ay degsatay. Waxaan ku weydiin lahaa wasaaradda inta aad joogtay, marka aad dhinaca human resourceka ama cidda aad ugu timi, kolleyba dee wasaaradda shaqeynaysa iyadoo hawl badan qabatay, ma u malaynaysaa inaad ku filan tahay inaad, mise waxaad dareemaysaa in gaab jiro oo aad dhinacyada, waa meel farsamo, waa meel xasaasiya, waxay gelaysaa saddex field saad sheegtay, oo saddexduba ay yihiin saddex field oo waddankana aan dee ku lahayn raadad badan oo aqooneed ama baadhisyo hore oo waaweyn oo waqtiyo badan socon jirayna ma laha, iyadoo dowladdeenuba ay wada cusub tahay oo dee 30 sano aynu haddeer dowlad curdina ahayn. Marka dhinaca saad u qiyaasaysaa, maxay kula tahay inaad
Waad mahadsantihiin xildhibaan. Iyo macdanta midna mid kama laalaado, waa meesha kale atee waddanka horumarin karayno. Qorshahaygu waxa weeye haddaan ku horeeyo tamarta, taarifkuunbaa ugu muhiimsan in halkaa hoos loo dhiga. Waxaasoo documentation iyo strategic plan iyo work plan oon sameynaynaa, at the end of the day waxay ku dhammaanaysaa in hoos loo dhigo qiimaha. Qiimaha in hoos loo dhigaana horta dee waxa weeye gud dhammaanteen inagoo ka wada shaqeynayna baynu hawshaa geli karnaa. Haddaanay guddiga khayraadku aanaan ila shaqeyna, dee ganacsataa gacanta ku haysa innaga waynu ognahay laydhka kambaniyadana dee muddo badan bay soo shaqeyn, waddanka waxbay soo geliyeen oo intaasoo dhan baygayna soo hayay, laakiinse 100% yaa gacanta ku haya. Haddii hoos loo dhigayana dowladdu haddaanay role ku lahayn wuu yaraanayaa impactiga dambe wuu yaraanayaa. Marka waxa weye anuun aan qorshuhu yahay uun in la dhiirigeliyo lana socodsiiyo mashruuca Ethiopia interconnectionka. Mashruucaas waa 300 million plus. Transmissionkii wuxuu xoojinayaa waddanka. Kambaniyadeenna markaa dowladdu hadday soo geliso, kambaniyadu iyago sidaa u joogaa laga iibinaya, gridline kuma la raacinaya, iyagu markaa distribution kuma yeelanayaane, transmissionka dowladdaa yeelanaya. Waa ka keliyaate ee markaa aynu ku gaari karna inaynu taarifka hoos u dhigno.
Taas waa mid wey, waana waxaa la kala East African Power Pool kuwa la dhahaa gacanta ku haya, oo East Africa oo dhan baa la rabaa in la mideeyo electricity-geega. Kenyana waa kii u horreeyay pilot project ahaa, wadamada kale weli lama gaadhin. Haddii Kenya lagu guuleysto, wadamada kalena way gaadhayaan, inaguna waynu ka faa'iideynaynaa. 100% Ethiopia iskuma halaynayno, 30% waa inaynu ka keennaa inagu lafteenu energy-ga solarka ahaa, aan dhiirigelinaa kaas ha renewable-kii. Marka Ethiopia 100% ma wada noqonaya, suurtagal maaha oo dee wadanka marka kaas waa kaas. Ka labaadna waxa weeye wuxuu ahaa shidaalka. Shidaalka waddankeenu waa potential. Hadda laba meel, saddex meelood baynu garanaynaa oo saddex laba company gacanta ku kala hayaan. Waa Oodweyne, meel ceel laga qoday beri dhoweyd, waa la hubaa inuu shidaal ku jiro. Midna waa Xood oo xaggan isna waa la hubaa, study-giisu waa dhammaaday, waa la hubaa inuu shidaal ku jiro, drilling-ka unbaa hadhay. Ka saddexaadna waa halkan Berbera agteeda oo isagana waa la hubaa. Saddexdaa block baynu haynaa. Block kale oo iminka Ceergaabaa diyaara. Markaa dee horta ka hor intayna waa inaynu ka wada shaqeynaa oo Ceergaabaa. Marka waxa weeyaan un xeerka waxay noo diyaarkaa upstreamka ee lagu soo saarayo production ku keliya tahay noo diyaara. Middle streamku waa kii transportationka, storageki inoo diyaar maha kaasi, dee wayna nagala shaqeysan kaana, iyo kii revenue management billkii, iyo kii downstreamkii isaguna ahaa in refinerygii iyo iibkii. Dee taana kulley roolka ugu badan ha labadaa waa nagala shaqeysaan. Haddayna kuwa helina, dee waxba productionku macluumaad sameynaya. Su-aasha haddaan soo gudbo xildhibaanka, waxa weeye shaqaale kugu filan miya ugu timid wasaaradda? Horta functional review inaan ku sameynaa wasaaradda ku jirnaa laba arrimood. Institutionally, macnaha dhismahani user friendly ma yahayo, meel lagu shaqeyn kara iyo muxuu u baahan yahay gaadiid iyo waxaas. Ka haddaan wadnaa. Ka labaadna waxa weeye waa professional capacity building. Dadka shaqaalaha joogay ma ku filan yihiin shaqadan waaweyn aynu u baahanahay inaynu qabano? Xaqiiqatan horta shaqaaluhu capacity-googa waa la dhisay, laakiinse somehow weli ma gaadhsana levelka aynu ka rabno. Marka taasina waxay noqon doontaa dee technical advisories inaynu soo hayargeysano short term, bil bil, laba laba bilood, saddex saddex bilood, departmentada aynu u baahannaho shaqaaleena capacitate gareeya, documentyadan u baahanahayna inala qoraa. Marka intaasun baan
Jira oo had ilaa hadda shaqeeya, bal inaad ilaa intaad haddeer aad hawsha ku jirtay ama sida aad wasaaradda iyagu u wada shaqeeyaan ama haddii ay jiraan waxyaala aad leedahay waxaasaa tahay in laga saxo. Kolley waxoogaa taariikh baa naga iyo aanu naga dhexeeyey commissionka. Marka iyaga laftigooda iyo iyaga wasaaradda si ay u wada shaqeeyeen lahaa hadda inta aad timi wasaaradda iyo inta aad isleedahay malaha waxaasaa ku fiican ama halkaasa sidaas in ay wada shaqeyntaasu sidaa u
Commissionka ka hadlayo oo role of conflict baa jira, truly speaking, commissionka iyo wasaaradda meel kalena kama imanuune. Waxa weeyaan un marka hore xeerka muxuu ahaayey lagu soo xulayo wax ka bedeliya kaabis baa imika lagu sameeye. Horta dee wuu iman doonaa insha Allah, laakiinse inay wada jaan qaadaan oo waxa weye commission shaqo weyn bay waddanka u hayaan, qeybta korontada oo dhan, laysamadeeda, regulationadeeda, waxeegaas oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Mayo gudoomiye, waxa weeye kolley in wada shaqeynaa lagama maarmi maayo. Shaqo weyna waddanka way u hayaan oo qeybta hadda iyaga gacanta ku haya, laakiinse haba ku haya inaan wada shaqeyno uunbaa muhiima un. Ujeedadu waa inaan gaadhno, iyaga laftigoodu waa inay gaadhaan ugu dambeyn in ratekaa hoos loo dhigo unba u socdaan. Wasaaradduna conflictka ka yimaada wixii inay xaliso. Waxyaabaha iyaga laftigooda markay khilaafku soo noqdo, roolka u dambeeya wasaaradda le oo oversight bay ku leedahay. Laakiinse expertisekan ka hadlaya marka hadhow ay shaqaalo imanayaan in iyaga laftigoodu dee aan wax isku biirino, iskaabno, team noqono.
Jeclahay inaan marka hore ku weydiiyo, markaad khibradaadii iyo shaqadaadii iyo waxbarashadaadii iyo intaad ka timaadid waxyaalaha background informationka, sidaa uu xildhibaan Casawe su-aasha ku weydiiyey anoo ka duulaya, waxaad ka mid ahayd amaad ahayd founderskii iskoolka Aadan Isaaq. CV-gaaga dhalashadaaduna waxa weeye 1984-kii. Maasha Allah, Achievements fara badan iyo waxyaalo badan oo aad samaysay baad runtii ku tilmaantay warbixintaada. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Da-daadu aad yar bay u yar tahay. Secondary schoolkaagii hadaan su-aasha usoo noqdo, dugsigii sare goormaa dambaysay, xaggee ku dhamaysay, sacaadul wasiir?
Shaacal Shaar baan ka baxay, 2005-tii baan ka baxay.
2005-tii. Iskoolka Aadan Isaaq goormaa la asaasay?
Iskuul Aadan Isaaq waxaa la 2007-dii.
Marka 2 sano markaad ka qalin jebisay.
Ah, diploma baan galay oo diploma education aan galo. Diploma educationka 2 sana lagu dhamayn jiray berigii. Digriga markan dambaan ayaan sii kordhiyaa.
Su-aasha kalena gudbiya waxaa weeye, hadda waxaa tahay wasiirkii tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Khibradooyin fara badan ku tacalluqa wasaaradda ama biyaha, sida fieldkaaguba uu yahay, ayaa tilmaantay. Waxaa jira shaqo routine oo wasaaraddu for the last intii Somaliland jirtay ay soo waday oo routine oo toos wasiirba wasiir usii dhibo. Maxaad is leedahay adigu ka wasiir ahaan, khibraddaadii maadaama ay tahay, madaxweynuhu aan filayo inuu kuuga igmaday inay tahay wasiirka u heli u ehelka ahaa wasaaradda tan, maxaad is leedahay baad ku soo kordhin kartaa wasaaradda marka laga reebo shaqooyinka hore routine-ka soconayay, mustaqbalka oo dadka reer Somaliland ku dhegaysanaya ama ina dhegaysanaya, adoo khibraddaada ka duulaya qodobka ma ka fikirtay? Maxaad is leedahay waad ku soo kordhin kartaa wasaaradda oo kow iyo laba iyo saddex la mahadin karo mustaqbalka, sacaad alwasiir?
Bismillaah. Kolley guddoomiye, khibradeydu way ka agdhowdahay wasaaradda la dhiibay oo engineering background baan leeyahay. Waxaas leeyahay waxaad kusoo kordhin kartaa haddii la idhahdo qaybta mineralka oo kale, waddanku weli ma leh exploration dhammaystiran oo feasibility study dhammaystiran oo quantity-ga iyo quality-ga ku jira meel walba way waddanku ma laha. Kow, priority number one bay ii tahay in explorationka la sameeyo waddanka oo dhana, deetana ay geoscience database u sameyno waddanku leeyahay. Geoscience database-ka markaan sameynana in conference investorska aan u qabanno oon investorada waaweyn soo jiidano oon macdanteena iib geyno. Taas waa kow, waa macdanta. Laba, batroolka. Laba waa batroolka weeye. Batroolka imika saddex block kumaan garanaynaa oo potential ah, drilling stage bay taagan yihiin. Waxaan ku rajo weynaya horta shidaalkaa la soo saaro. Kontraadkiisii waa saxeexnay in la soo saaro. Ka labaadna waxa weeye in blockyo cusub oo waddanku leeyahay oo shidaalkeena ah inaan iyagana markaa kambaniyo waaweyn oo investors, inagoo xeerkeennii iyo policygeenii iyo dhammaystirayna strategic plankeenii. Taasina waa ta shidaalka. Qodobka kalena waa taarifka oo waxa weeye waa energy-ga. Energy-ga ugu dambeyn si aan u dhiirigelino maxay ahayday industrieska, waa in rate-ka hoos loo dhigaa, dowladduna role ku yeelata. Welina may jirin intaasiba.
Markaad ka diso qorshaha xukuumadda ama ka wasaaraddaada wasiir ahaan, waa maxay istaraatiijiyada kaaga dhigan qodobkii hadda aad mashkeen, triple B-ga, public private partnershipka? Hadaad adigoo wasiirka biyaha, wakaaladooyin fara badan baa dalka ka jira, ilaa hadda in badan baa asaasnayn macdanta, sorry, maxay tahay policy kaaga taala?
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Weli horta waxa weeye xeerkeen wuxuu sheegayaa horta kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Wuxuu sheegayaa company dowladdu leedahoo la yidhaahdo National Energy Company in la aas-aaso ayuu xeerkeenu sheegayaa. Kaasi waa ka dowladda u facilitate garaynaya ee u fudaydinaya inay dowladdu ay role ku yeelato. Kaana waa laydin horkeeni doonaa insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxa weeye, ma haysaa wax qorshaa ama istaraatiijiyad ku saabsan horumarinta cilmi baarista tiknolojiyada ama tamarta cusub ee xal u helidda micnaha mushkiladaha bulshada Somaliland aalaaba kusoo noqnoqda, sacaad alwasiir?
Aad baad umahadsantahay. Su-aashaas waa aad bay muhiim u tahay. Tamartaynu haysanaay waa afar tamarood baynu haysanaa sida oo weliba laakiinse study fiican aynaan ka haynin. Mid waa tiina korontada, midna waa ta renewable energy oo loo guurayo oo aynu soconno, waa inuu Somaliland marka la idhahdo East Africa oo dhan inagaa number one marka tamarta la idhaahdo maxay ahayday solarka. Taasina markaa Dee way jiraan study yaroo kokooban, laakiinse in aada loo dhiirigeliyo kaana aynu ka shaqaysiino. Midna waa biogaski. Biogaskana dee Somaliland weli wasaarad kalubu shaqeedu la yaalaa, laakiinse waxaan rabnaa kaana laftigeeda inaynu dhiirigelino. Ka kalena waa geothermal. Geothermalkana waxoogaabaa study yaroo kooban laga sameeyey dhowr meelood ilaa afar meelood, laakiinse dee in la xoojiyo kaa laftigiisana inaan baanu ku tala jirnaa.
Wasiir, ma jiraan sanduuq horumarineed oo wasaaradduna ay ugu tala gashay mashaariicda halabuurka tamarta oo ilaa hadda idin qorshaysan, ma jira?
Weli kaama hayna, laakiinse waan ka faa'iidaysanaa qodobkaasoo waa insha Allah bal waan ku darsanaynaa qorshaha. Aad baad umadsantay, guddoomiye. Weli sanduuqaasi tamarta weli ma jiro ilaa hadda, laakiinse waan baaritaan un baan ku jirnaa weli oo qorashana way noogu jirtaa.
Ilaa hadda ma jiraan wax xidhiidh oo la samaysay hay'adaha caalamiga ah oo marka laga eego horumarinta tamarta iyo istaraatiijiyada aad kala hadeen ka wasaarad ahaan oo wax si feedback ma ka hesheen, sacaad alwasiir?
Hadda ilaa hadda intaan ku guda jirnay waxaan sameynaynay un wax la idhaahdo national investment mapping baanu sameynaynay. National investment mapping weli maanaan dhamaystirin. Waxa weeye national investment mapping waxaanu ku wadnay waxa weeyaan 5-tii sane ee u dambeeyey investorskii ugu waaweynaaye waddanka la soo xidhay wasaaradda 5-tii sane u dambeeyey baanu hadda mapping ku sameynaynay, capacitygooga background check baan ku sameynay. Kuwaas weli xidhiirkii maanaan bilaabin, marka ilaa aan hubino kuwa baanu xidhiirka samayn doona wixii ka dambeeya.
Waxaan filaya adiguna inaad I hope inaad ku aad hegto xogteeda. Dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan alaba waxa soo noqota cabasho ku saabsan xagga tamarta, korontada, waxyaalaha la xiriira, hadday qiimaha noqoto, hadday taho caqabad kaloo aan la kala hagin siyaasadeed, isqabsiguna aad badbadan yahay. Xog ilaa hadda wax daraasaa ma samaysay? Maxayse kula tahay sababaha ay dhibaatooyinkaas u soo noqnoqdeen haddaad u kurgashay? Sideesaa lagu xallin karaa, wasiir?
Kolley guddoomiye, khibradeydu way ka ag dhowdahay wasaaradda la dhiibay oo engineering background baan leeyahay. Waxaas leeyahay waxaad kusoo kordhin kartaa haddii la idhahdo qaybta mineralka oo kale, waddanku weli ma leh exploration dhammaystiran oo feasibility study dhammaystiran oo quantity-ga iyo quality-ga ku jira meel walba weli waddanku ma laha. Kow, priority number one bay ii tahay in explorationka la sameeyo waddanka oo dhana, deetana ay geoscience database u sameyno waddanku leeyahay.
Hadeer aad hawsha ku jirtay ama sida aad iyo wada shaqeeya aanu naga dhexeeyey commissionka, marka iyaga laftigooda iyo iyaga wasaaradda si ay u wada shaqeyn lahaa hadda inta aad timi wasaaradda iyo inta aad isleedahay malaha waxaasaa ku fiican ama halkaasaa sidaas in ay wada shaqeyntaasu sidaa
Iyo wasaaradda meel kama iman. Waxa weeyaan marka hore xeerka muxuu ahaayey lagu soo xulayo wax ka bedel iyo kaabis baa imika lagu sameeyo. Horta dee wuu iman doonaa insha Allah, laakiinse inay wada jaan qaadaan oo waxa weye commission shaqo weyn bay waddanka u hayaan oo qeybta korontada oo dhan, laysamadeeda, regulationadeeda. Ujeedadu waa inaan gaadhno, iyaga laftigoodu waa inay gaadhaan ugu dambeyn in ratekaa hoos loo dhiga unbay u socdaan. Wasaaradduna conflictka ka yimaada wixii inay xaliso waxyaabaha iyaga laftigooda markay khilaaf soo noqdo, roolka u dambeeya wasaaradda le oo oversight bay ku leedahay. Laakiinse expertisekan ka hadlaya marka hadhow ay shaqaalo imanayaan in iyaga laftigooda dee aan wax isku biirino, iskaabno, team noqono.
Waxaa tahay wasiirkii tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Khibradooyin fara badan ku tacalluqa wasaaradda ama biyaha sida fiilkaaguba uu yahay ayaa tilmaanta. Waxaa jira shaqo routine oo wasaaraddu fadalaasti intii Somaliland jirtay ay soo waday oo routine oo toos wasiirba wasiir u sii dhibo. Maxaad is leedahay adigu ka wasiir ahaan, khibraddaadii maadaama ay tahay, madaxweynuhu aan filayo inuu kuuga igmaday inay tahay wasiirka u heli u ehelka ahaa wasaaradda tan, maxaad is leedahay baad ku soo kordhin kartaa wasaaradda marka laga reebo shaqooyinka hore routiinka ee soconayay, mustaqbalka oo dadka reer Somaliland ku dhegaysanaya ama ina dhegaysanaya, adoo khibraddaada ka duulaya qodobka ma ka fikirtay? Maxaad is leedahay waad ku soo kordhin kartaa wasaaradda oo kow iyo laba iyo saddex la mahadin karo mustaqbalka, saacad wasiir?
Kolley guddoomiye, khibradeydu way ka ag dhowdahay wasaaradda la dhiibay oo engineering background baan leeyahay. Waxaas leeyahay waxaad kusoo kordhin kartaa haddii la idhahdo qaybta mineralka oo kale, waddanku weli ma leh Exploration dhammaystiran oo feasibility study dhammaystiran oo quantity-ga iyo quality-ga ku jira meel walba way waddanku ma laha. Kow, priority number one bay ii tahay in explorationka la sameeyo waddanka oo dhana, deetana ay geoscience database u sameyno waddanku leeyahay. Geoscience database-ka markaan sameynana, in conference investorska aan u qabanno, oon investorada waaweyn soo jiidano, oon macdanteena iib geyno. Taas waa kow, waa macdanta. Laba, batroolka. Laba waa batroolka weeye. Batroolka imika saddex block kumaan garanaynaa oo potential ah, drilling stage bay taagan yihiin. Waxaan ku rajo weynaya horta shidaalkaa la soo saaro. Kontraadkiisii waa saxeexnay in la soo saaro. Ka labaadna waxa weeye in blockyo cusub oo waddanku leeyahay oo shidaalkeena ah inaan iyagana markaa kambaniyo waaweyn oo investors, inagoo xeerkeennii iyo policygeenii iyo dhammaystirayna strategic plankeenii. Taasina waa ta shidaalka. Qodobka kalena waa taarifka, oo waxa weeye waa energy-ga. Energy-ga ugu dambeyn, si aan u dhiirigelino, maxay ahayday, industrieska, waa in rate-ka hoos loo dhigaa, dowladduna role ku yeelata. Welina may jirin intaasiba.
Markaad ka duso qorshaha xukuumadda ama ka wasaaraddaada wasiir ahaan, private partnershipka, hadaad adigoo wasiirka biyaha, wakaaladyo fara badan baa dalka ka jira, ilaa hadda in badan baa asaasnayn macdanta, sorry, maxay tahay policy kaaga taala?
Weli horta waxa weeye xeerkeena wuxuu sheegayaa, horta kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Wuxuu sheegayaa company dowladdu leedahoo la yidhaahdo National Energy Company in la aas-aaso wuxuu xeerkeenu sheegayaa. Kaasi waa ka dowladda u facilitate garaynaya ee u fudaydinaya inay dowladdu ay role ku yeelato. Kaana waa laydin horkeeni doonaa insha Allah.
Ta wax qorshaha ama istiraatiijiyad ku saabsan horumarinta cilmi baarista tiknolojiyada ama tamarta cusub ee xal u helidda micnaha mushkiladaha bulshada Somaliland aalaaba ku soo noqnoqda?
Su'aashaas waa aad bay muhiim u tahay. Tamartaynu haysanaay waa afar tamarood baynu haysanaa sida oo weliba, laakiinse study fiican aynaan ka haynin. Mid waa tiina korontada, midna waa ta renewable energy oo loo guurayo oo aynu socono, oo inuu Somaliland marka la dhahdo East Africa oo dhan inagaa number one marka tamarta la yidhaahdo, maxay ahayday, solarka. Taasina markaa dee way jiraan study yar oo kooban, laakiinse in aada loo dhiirigeliyo kaana aynu ka shaqaysiino. Midna waa biogaski. Biogaskana dee Somaliland weli wasaarad kaleba shaqadu la yaalaa, laakiinse waxaan rabnaa kaana laftigeeda inaynu dhiirigelino. Ka kalena waa geothermal. Geothermalkana waxoogaabaa study yar oo kooban laga sameeyey dhowr meelood ilaa afar meelood, laakiinse dee in la xoojiyo kaa laftigiisana inaan
Caalamiga oo marka laga eego horumarinta tamarta istiraatiijiyada aad kala hadeen ka wasaarad ahaan, oo wax si feedback ama ka hesheen, sacaad alwasiir?
Hadda ilaa hadda intaan ku guda jirnay waxaan sameynaynay un wax la yidhaahdo national investment mapping baanu sameynaynay. National investment mapping weli maanaan dhamaystirin. Waxa weeye national investment mapping waxaanu ku wadnay waxa weeyaan 5-tii sane ee u dambeeyey investorskii ugu waaweynaayey waddanka la soo xidhay wasaaradda 5-tii sane u dambeeyey baanu hadda mapping ku sameynaynay. Capacitygooga background check baan ku sameynay. Kuwaas weli xidhiirkii maanaan bilaabin. Marka ilaa aan hubino kuwa baanu xidhiirka samayn doona wixii ka dambeeya.
Waxaan filaya adiguna inaad, I hope inaad ku aad hegto xogteeda. Dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan alaba waxa soo noqota cabasho ku saabsan xagga tamarta, korontada, waxyaalaha la xiriira, hadday qiimaha noqoto, hadday taho caqabo kale oo aan la kala hagin oo siyaasadeed, isqabsiguna aad badbadan yahay. Xog ilaa hadda wax daraasaa ma samaysay? Maxayse kula tahay sababaha ay dhibaatooyinkaas u soo noqnoqdeen haddaad u kurgashay? Sideesaa lagu xallin karaa, wasiir?
Labada ugu khilaafka badan leh waa tamarta iyo macdanta aad. Marka kow, xagga macdanta haddaan ku horreeya, laysamadii baanu dib review ku wadnaa. Meel kasta, block kasta oo coordinateskiisii iyo wixiisii baanu macnaha georeferenced weeyaan, ma ogtahay, oo macnaha mid kasta, block kasta afartiisa kaarakoorna inaanu hadda aan hubsano oon hubino. Marka laysamadii baan imika ilaa hadda review ku wadnaa. Khilaafka meesha ka jirana meelaha qaarkood waan xalinay, meelaha qaarkoodna weli waa ku guda jirnaa, oo 100-ka shay bay noogu jirtaa in waxaa finalize garayno oon meel saarno, nadiifan ka dhigno, deetana si khilaafka noogu caddaado. Taasi waa mid. Ka labaadna waxa weeyaan waa tamarta, oo tamarta dee waxaa gacanta ku haya shirka agargiisoo kale. Afar company baa gacanta ku haya. Afarta company tartan baa ka dhexeeya. Xadhkaha ay jiidayaan xataa isku quality maaha, isku quality maaha. Standard saxa oo wasaaradda u yaallo oo laleeyahay xadhka noocaasa keenana meesha ma yaallo.
Hadda waxaanu doonaynay uun inaan sameyno standardkii xadhkaha khilaafkoogana deetana aanu ku xalino uun sida sharcigu dhigayay. 9 ilaa 5 regulation baa jira oo diyaara, kuwaasaan rabnaa anagu raacay inaan ku xalino khilaafaadkiisa. Burco baa ugu yar dhib badan. Hadda waxaan u soconaa in kambaniyadu meel iskugu tagaan. Burcana hadda kambani cusub oo hadda weli aan ku guda jirnay maalmahan in xalkiisa la gaaro oo baa jira khilaaf, isagoo kambani horoo jiray baa ku cusub la sameeyey, deetana keena xalkiisa waan haynaa, laakiinse weli waxaan kusoo wadnaa inaan ruudka wax sababay waxaan aan keenno aan helno. Weli xalkiisa maanaan gaadhin laakiinse.
Waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan laysanada marka la bixinayo. Shirkadooyin fara badan oo private ayaa waxaa siisan laysanka macdis qodista nooc kastoo ay tahay. Waxaa jira shirkado fara badan oo diiwaan gashan saan xogta ku helay oo ruqsaddii aad siiseen oo aan functioning ahayn oo shaqaynayn oo runtii aada u soo noqnoqotay. Laysamaduna way iska soo duldhacan maalin walba, new company baa la siimaa, shirkad cusub, wax laala waxay dalka kusoo koraysaana ma jirto. Haddaad arrintaa ku baraarugsantahay wasiir, intaad wasaaradda joogtay arrimaha caynkaasa soo noqnoqonaya maxaa kaaga yaalla qorshe? Sideese lagu kantarooli karaa system ah inaan laysanimada la iska bixine uu jiro method lagu kantarooli karo oo wanaagsan oo dalkana waxu wale, shirkadaha laftiguna faa'iido leh, waxna soo celin karaa? Iminka xogtaanu hayna waxaa jira shirkado fara badan oo wixii la siiyey oo qaarkood fiigii way bixiyeen, laakiin haddana ma shaqeeyaanoo wax ficila ilaa hadda may qaadin.
Ay meeshaana waxba kaga qaban weydo in laysankaa laga qaado oo cid kale oo ka shaqaynaysa dalka waxna soo gelinaysa waxna u taraysa la siiyo. Tusaale ahaan anigu dee guddoomiyuhu wogi oo anigu shirkadlayaashaasana dhinac walba waxay igaga hareeraysan shirkada laysan soo qaatay. Shirkadaydii waxay u shaqayn laadahay dad aan laysanba haysan oo warshadal soo qaatay, shidan iyo meelaha ka soo raray oo keenay meeshii. Wasaaraddiina rool badan meeshii kuma laha. Markaa bal qorshaha maxaad doonaysaa xeerka inaad si wanaagsan u dabaqdaan baa laydinka rabaa, maxaa kaga diyaarsan?
Badan yihiin dadka ugu badan ee yimaadaana waxay ka cabanayaan su-aashaasay ka cabanayaan blogyo iska xidhan ilaa dhowr sano oo aan wax soo saarba lahayn, laysankoogina xataa sometimes oo mar hore expire noqday. Niyow qorshahaygu waxa weeye inaan horta sharciga raacno, inaan sharciga raacno, ummaddana cadaalad, nin kastana uu xaq u leeyahay uu helo, kaan xaq u lahayna ugama habranayno. Xeer nidaameedyo fara badan baa noo dejisan oo la raacayo. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino hal mid ka mid a oo ah in intaanu kambanigu iskii u tagin, kambanigu saa iskii u tago meesha soo eegta moogta, in annagu ka hor aanu soo eegno oonu daraasada hore samayno annagu oonu ognahay meesha uu ninkani tegay. Blogyo waxaa jira coordinateskooga isku dul dhaceen oo mid markii hore la siiyey haddana mar labaad isku duldhacsan yihiin. Waxa weeye ninka xaqa laanu siinaynaa kaana kambani iska idle oo meel iska fadhiyo oo cid kale ka xanibi lahaay oo soo saari lahayd wax soo saar waddankana wax soo gelin lahayd ka xanibana, taana wixii sharcigu leeyahay baanu qaadanaynaa, waananu ku baraarugsannahay, waana meelaha u baahan in xal fiican laga gaadho. Qorshahana way noogu jirta.
Shirkeenu insha Allah saan kuu sheegnay iyo wixii nooga soo baxana insha Allahu tacaala goloweynaha ayaa waajibkiis ka gudan doona. Waqtiga lagu yeedhayna shir guddoonka ayaa kusoo ifahmi karan doona. Wada shaqayn wacan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.